Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Beesha Gaasan oo tababar u soo xidhay maleeshiya beeleed iyo weliba maryo calas laxosa. Maxaa ka soo baxay booqashadii Madaxweyne Biixi ee taliska ciidamada Somaliland? Ergadii Hawiye iyo Raxanweyn oo ku soo libdhay Laascaanood iyo soo dhoweyn loo sameeyey. Afhayeenkii guddida garaadada Dhulbahante oo ugu haya qaylaroor. Jawaab qoob wadaag ah oo huwanta Laascaanood u soo dawisay afnaqa ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Garaadadii Dhulbahante oo sheegay inay colaad guddoonsadeen. Ergadii Hawiye oo daawasho u joogta Laascaanood. Siciid Deni oo dhuuhays ku jooga jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta. Gafar culustii Keniya oo mar kale iskula baxsaday. Gaashaanbuurta NATO oo cabaad ka wadhay iyo Bilaadamiir Putin oo ku dhawaaqay docka wareen dagaal, iyo weliba dooxatada Yuhuudda oo deeradu dhexdooda miranayso. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dahaynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeen. U goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada huwanta ah ee beelaha Daarood ee isugu qayladhaamiyey gudaha magaalada Laascaanood oo soo tu'saday mid ka mid ah idaacadaha wararka saanyada ayaa hadur iyo hadal meel waayey ku sifeeyey hadalkii ka soo yeedhay afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere, kaasi oo ahaa inaanay ciidamada Somaliland dib gacmaha uga laaban doonin kooxaha huwanta ee weerarada kaga soo qaadaya gudaha ceelka Laascaanood, islamarkaana ay tallaabo ay mudan yihiin ka qaadi doonaan dharaaraha inugu soo fool kale. Wuxuu sheegay inuu hadalkaasi ka dhignaa mid riyo iyo habeen sawaal ah, islamarkaana ka soo yeedhay nin hurda oo sardho dheer ku khasaya. Mar la weydiiyey haanraawaha kooxaha huwantaa ka soo gaadhay dagaalkii shalay agaha magaalada Laascaanood ku dhex maray iyaga iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland, ayuu ka dhawaajiyey inuu jiro haanraawe ballaadhan oo soo gaadhay kooxaha huwantaa, sidoo kalena uu haanraawe kaasi la mid ah u haleelay dhanka ciidamada Somaliland. Wuxuu bitiyey inay iyagu markoodii horeba u soo diyaargaroobeen haanraawe kasta oo ka soo gaadha dagaalka ka durfaandhabaya magaalada Laascaanood. Wuxuu bitiyey inay yihiin dhimasho iyo dhaawaco joog. Wuxuu biniixiyey inay markoodii horeba ku soo tala galeen geeri, nolol iyo qoomo soo gaadha, maadaama ay Somaliland dhulkoodii ku soo duushay. Mar kale ayaa la weydiiyey bal waxaa ka jira sheegashada ciidamada Somaliland ee ah inay kooxaha huwantahay mar kasta iyagu weerarka soo ekeeyaan, waxaana uu taasi kaga halceliyey sarkaalkaasi inaanay marnaba iyagu wax weerar ah ku qaadin ciidamada Somaliland, balse ay iyagu duqaymo iyo weerarro ku soo ekeeyeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ee beelaha Daarood. Mar kale oo haddana la weydiiyey waxa keenay dagaalka culus ee shalay ku dhex maray duleedka magaalada Laascaanood iyaga iyo ciidamada Somaliland, tiyo ay socdaan wadahadallo nabadeed oo lagu daminayo colaadda ka taagan ceelka Laascaanood, ayuu sarkaalkaasi ku halaanhalay inaanay Somaliland doonayn wax nabad ah oo ka hirgasha guud ahaanba gobolka Sool. Wuxuu sheegay inay Somaliland u toogahayso inaanay marnaba Laascaanood degin, sidoo kalena aanay xasilin. Mar kale oo la weydiiyey agaga ay hadda kaga sugan yihiin labada dhinac, ayuu sheegay inay hadda ciidamada Somaliland ku hor joogaan kuna hareeraysan yihiin aagaga Gooja Cadde oo ay horeba u gowdiideen. Si kastaba ha ahaatee, mar kale ayaa la weydiiyey in haddiiba ay ciidamada Somaliland hadda ku hor fadhiyaan aagaggii ay horeba ugu sugnaayeen, ay iyaguna yihiin kuwa nabaddu ka hadhsan la'dahay ee ka jiifi la'dahay, waxaana uu biniixiyey inay huwantu ka damqadeen xasuuqa iyo garaacista ay ciidamada Somaliland ku hayaan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay sidaasi ugu ruqaansadeen goobaha ay ku sugan yihiin. Wuxuu sheegay inay hadda ka go'an tahay ciidamadaas huwanta ah inay dagaal dhaba ku qaadaan ciidamada Somaliland, islamarkaana ay gaadhsiiyaan meelihii ay hore uga yimaadeen iyo meelo ka shisheeya. Wuxuu sheegay inay ciidamada huwanta ay hadda amar buuxa ku qabaan inay iyagu wax weeraraan. Wuxuu bitiyey inay dharaaraha inagu soo aadan ciidamada Somaliland ka dhigi doonaan wax dhinta, wax la qabtaa iyo wax cagaha wax ka daya oo orod ku gaadha meesha la yidhaahdo Oog iyo wixii xaggaa ka sii xiga. Ugu dambayntii, hadalkan ka soo yeedhay sarkaalkaa sare ee ka tirsan ciidamada huwanta ee ku sugan ceelka Laascaanood iyo dhawaaqii hore uga soo yeedhay afnaqa ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa isugu gororaya ama isugu biyo shubanaya in Laascaanood ay ka dhici doonaan maalmaha inagu soo socda dagaallo aad u qadhaadh oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kooxaha huwanta ee halkaasi isugu soo urursaday sidii ay kabaha uga subkan lahaayeen wax allaale wixii Somaliland ura.
Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dharaartii shalay ahayd booqday taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa halkaasi shirar kula yeeshay madaxweynta ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa inuu amar ku bixiyey inay ciidamada qaranka Somaliland hadda laga bilaabo heegan buuxa ahaadaan, islamarkaana aan mar dambe goobahooda lagu soo weerari doonin. Waxaa la sheegayaa inuu madaxweynuhu ciidamada Somaliland u sheegay inay hadda laga bilaabo oggolaansho buuxa u haystaan inay qaadaan duulaanno ay kaga hortegayaan nacabkooda. Waxaa la sheegayaa inay hadda dad badani qabaan inay maleeshiyaadka ku sugan ceelka Laascaanood iyo ciidamada Somaliland isku awood iyo isku itaal yihiin. Waxaa la sheegayaa inay dad badan isweydiinayaan waxa ay ciidamada Somaliland gacanta ugu dhigi waayeen guud ahaanba magaalada Laascaanood, islamarkaana ay halkaasi uga xalladhin waayeen maleeshiyada habeen iyo dharaarba kusoo qulqulaysa gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la biniixinayaa inay arrintaasi hadda iska soo dhammaatay, islamarkaana ay Somaliland hadda go'aansatay inay taagteeda iyo tukurteedaba tusto duulkan isku soo bahaystay gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana ay dhammaanba ka sifayso halkaasi maleeshiyada ku sugan gudaha magaaladaasi. Waxaa la bitinayaa in dhowaan ay ciidamada Somaliland gudaha u geli doonaan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay duulkaasi halkaa uga saari doonaan, taasoo uu hadda oggolaansho buuxa ku siiyey taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, Madaxweyne Biixi. Ugu dambayntii, waxaa biyo kama dhibcaan ah in dhowaan uu midka rooni Laascaanood u hadhi doono labada dhinac ee halkaasi isku haya, waa ciidamada Somaliland iyo huwanta beelaha Daaroode. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV ee qadar yar oo adeega bulshada ah. Ka sarrifo Hodantooyo Money Exchange lacagaha dollarka iyo shilinka adigoo ka bedelanaya lambarada shaashadda kaaga muuqda. Iyaguna wararka ka imanaya dhulka Soomaali Galbeed ayaa sheegaya in guud ahaanba deegaamo dhowra laga xalaliyey ciidamadii Liyu Bilayska ee xukuumadda Mustafa Cagjar. Deegaamadan ayaa lasoo dhoobay askar ka socota dowladda dhexe, sida ay nagu soo simeen dad xogogaal ah oo nala soo xidhiidhay. Bogcadahan ayaa la bitiyey inay ka ceelhayaan beelaha Gaadsan, waxaana lasoo tubay ciidamo loxosa oo loo qarameeyey dadka deegaanka, kuwaasi oo ka hor yimid dhibaatooyin ay u geysteen ciidamada Liyu Bilaysku. Askartan ayaa tababar loogu soo gebagabeeyey deegaamada ay degto beesha Gaadsan, kuwaasoo kale ah Goryaale, Washaaqo, Banaaney, Dhuurey iyo Qurdubey. Wararka ayaa intaa ku daraya in beesha Gaadsan ay dhisatay ciidamo xoog leh, kuwaasoo u badan macawisley, isla jeerkaasna waxa ay la shaqayn doonaan baa la yidhi ciidamada lasoo dhoobay xuduudka, kuwaasoo u badan ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya. Xogaha ayaa intaa ku daraya inay dhammaan baagagaasi ka huleeleen ciidamadii Liyuuga, kuwaasoo dhalada loo saaray inay geysteen dembiyo dagaal oo lagu falay shacabka beesha Gaadsan. Sarkaal ka mid a ciidamada cusub oo nala soo xidhiidhay, magaciisana noogu sheegay Maxamed Axmed Qawdhan, ayaa noo biniixiyey inay iminka u toogahayaan sidii ay fallaagada Al-Shabaab uga mohobi lahaayeen deegaamada kale ah Karabaan, Cusbo iyo Biyocadde, iyagoo kaashanaya beesha Sure oo ay isku gaashaansanayaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sarkaalkan intaasi ku daray inay garab taagan tahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy iyo ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya xarunta maamulka gobolka Sool ee Laascaanood ayaa sheegaya inay maanta gadiidkii halkaasi ku soo libdheen ergadii u socotay dhexdhexaadinta u dhexaysay Somaliland iyo beelaha Daarood ee isku urursaday gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegayaa inay ergadaasi gelbinayeen ama geesa wadeen duulkii Garaada la yidhi ee beelaha Dhulbaante, islamarkaana kuwii dabka ka shiday ahaa magaalada, sidoo kalena baktiin kari waayey. Waxaa la sheegayaa inay garaadadu u toogahayaan inay ergadaasi tusaan waxyeelada soo gaadhay magaalada Laascaanood intii ay dagaaladu halkaasi ka adurdhabayeen, si ay ergadu ugu dawiso meel dheer waxa soo gaadhay magaalada Laascaanood, si ay markaasi ergadu yihiin beeshii Carre Mowle. Waxaa la bitinayaa in caawa magaalada Laascaanood loogu gubingubinayo ergadaasi waxoogoo dhadhamo ah oo ay curaagtaan. Waxaa la sheegayaa in gudaha magaalada Laascaanood caawa si weyn looga dareemayo imaatinka ergadan ay garaadadu soo handaabiyeen, si ay dibudhig ama gabood uga dhigtaan weerarkii ay baahiyeen ciidamada Somaliland inay ku qaadi doonaan magaalada Laascaanood iyo inta haysa.
Marka waxaan leenahay, waxa aanu ku jirro ku soo dhawaado. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sidii khayr leh inuu inooga dhigo arrimaheena. Marka hadalkan maya, ku soo dhawaada Laascaanood.
Dhammaantiin loogu yimi Laascaanood waynu soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, waa dhulkiinnii. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin safarkaa dheer aad soo gasheen, waliba bisha Ramadaana.
Soo dhaweynta ismadii horaa la qabaa. Kusoo dhawaada Laascaanood. Kolay dee aadna usoo socoteen, hadafkiinu ahaa inaad ishiina kusoo aragtaan. Kulan waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaaladiinii.
Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome. Madaxdan heer qaran, isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, nooc walba isugu jira, ka yimid magaala madaxda Muqdisho.
Waxaa la biniixinayaa in caawa guryo guulo ay huluushaan ergadaasi looga cantatabay gudaha magaalada Laascaanood, si ay u joojiyaan Dardaarwerinta Somaliland ee ka dhanka ah duulka isku soo bahaystay magaca Daarood ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna maanta la hadlay duulka wararka tagagsada ayaa sheegay inay ergadani timi magaalada Laascaanood si ay indhaha u saaraan burburka iyo duqaymaha xaddaafka ee Somaliland ku samaysay magaaladaasi. Wuxuu sheegay inaanay ergada nabadaynta ee hadda ku sugan ceelka Laascaanood wixii dhacay halkaasi aanay hadda seeganayn ama ka qarsoonayn. Wuxuu ka dhawaajiyey in dhowaan Somaliland lagula xisaabtami doono waxyeellada mood iyo noolba leh ee ay ka geysatay gudaha magaalada Laascaanood. Waxa uu ugu dambayntii garaadku sheegay inaan laga hadhi doonin Somaliland iyo ciidamadeeda, gaar ahaanna waxaa xilka leh ee ay ka fulisay Laascaanood, islamarkaana dhowaan geedka garta lagu noqo lasoo tubi doono cid kasta oo ka dambaysay wixii ka dhacay ceelka Laascaanood. Warkeena labaanteenu gudbi doona daawad, waxaan idinkaga tegaya anigoo ah Maxamed Aadan Dirir. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.